Wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hubkii faraha badnaa ee saaka aroortii soo gaaray deegaano ka tirsan Puntland, halkaasoo la sheegay in hubka uu ka yimid dalka Itoobiya. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay hub sharci darra ay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana wasaaradda qoraalkeeda ay ku sheegtay in hub iyo rasaas fara badan oo sharci darra ah Itoobiya ay gudaha dalka Soomaaliya soo gaarsiisay, gaar ahaana deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya qoraalkeedan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, waxa ay ku sheegtay hubkan inuu yahay mid sharci darro ah, kaasoo ay sheegtay inuu halis ku yahay amniga iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Gaadiid fara badan oo sida shaxnad kala duwan oo huba ayaa saaka aroortii kasoo gudbay xuduudda dhinaca gobolka Mudug ee Itoobiya ee Soomaaliya la leedahay, waxaana hubkan ay gelbinayeen ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska la yidhaahdo, markii dambe ay ku wareejiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland. Waxaase jiray iska horimaad dad deegaanka ay ku doonayeen inay hubkaani ay ku furtaan, hase ahaatee dhicisoobay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada waxaa ka muuqanayay gaadiidka Soomaalida u taqaandho candhameydlaha ama waaraadka oo laba gaaraya oo ay gelbinayaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo gudaha Puntland sii gelaya. Soomaaliya dowladdeedu waxay sheegaysaa in Itoobiya ay ku xadgudbayso madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo amnigaba, islamarkaana hubkaasi uu yahay mise sharci darraa Itoobiya ay gudaha Soomaaliya kusoo gelisay. Itoobiya weli kama hadlin arrintan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.